Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waxaan inta ka salaamaya ummadda Soomaali meelay joogaanbo. Waxaa meeshan ku kulantay, kulan weyn ku yeelatay beesha Yuusuf Cali. Talo weyn ayaa la gaaray oo dhowr beri socotay oo ku saabsan dhaqan, dhaqaale iyo siyaasi. Intaasoo kun oo ruux baa isku imaadeen ayagoo dhaqankooda, dantooda, siyaasigooda, dhaqaalahooda ka tashanayaan. Go'aan weyn baa la gaaray iyo mideen cideed baa la gaaray. Anigu hadalku waan furaayey. Waxaa la doortay chairman guud baa la doortay oo beeshan ayada ah, beesha Yuusuf Cali. Chairman guud baa loo doortay, chairman ku-xigeen baa la doortay, guddi weyn oo baxad weyn baa la doortay, ayagoo haddana hiigsanayaan inay maaragtay midnimo nooca reer Cali ka dhaliyaan, cowliyahana ay gaarsiiyaan oo intaba dhaqan u noqoto insha Allah iyo horumar. Anigu shirku waan furaayey, waxaan ku wareejinaynaa ka mid odayaasha ah mise amay ku wareejinaa insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamahayaa dadweynaha faraha badan ee meesha iskugu imaaday, aad baan u salaamahayaa. Aniga waxaa la yidhaahaa Cabdulaahi Cali Shuuriye ina Cali Waasow baan ahay, ninka yaqaanaa yaqaano. Tay goobta Haamey bay isugu imaatay. Waxay doorteen maamulka ayaga dib u dhaqi lahaa ee maamuli lahaa, hadduu siyaasi yahay iyo hadduu dhaqan yahaba. Beesha reer Yuusuf Cali guddi bay samaysteen, chairman bay samaysteen, chairman ku-xigeen bay samaysteen. Walaalahaanana waan oola galbanaynaa, waan u sheegaynaa dhammaan inta imaqlayso iyo intii arkaysabo. Chairmankii baa iyaag taagan, waxaa la yidhaahaa Cabdulaahi Cabdigarey. Chairman ku-xigeenkii baa igarab taagan, Cabdiqaadir Macalin Daahir weeyo. Kusoo.
Waxaa waaye guddi ballaaran weeye, laakiin madaxda u horeyso waxaa waaye Cabdulaahi Cabdigarey iyo Cabdiqaadir Macalin Daahir. Waxaan u sheegaynaa walaalaha naga dambeeye, annaga waxaan rabnaa inay la wanaagsanaado oo walaal aan hello oo dhaqan aan hello oo nolol aan hello oo aan ka dambayno nimanka madaxda aan ka dhigannay ee dhaqanka aan u qabsannay. Wax allaala wixii nala soo xiriiro oo dan ee ayagaan u dhiibannay. Marka intaas ayada baa lagu soo dhowaanhayaa. Asalaamu calaykum.
Guddiga la doorte waa qoys, waa Yuusuf Cali. Meesha diin iyo soo jireen ahaa ayaa lagu akhrinayey. Allah noo aqbalo wixii aan doorannay een guddiga ka dhiganay een chairmanka ka dhiganay ee ragga eh madaxda aan ka dhiganayna. Hoggaan wanaagsan Ilaahay horta nooga dhigo. Marka labaad, muwaafaqa kheyr qabta Allahna siiyo. Waxaa jirto guddiga la doortay ma aha guddi dhib loo arki karo, looma arki karo dhib. Waa guddi wanaagsan, waxaa ka soo bixi doono wax wanaagsan oo aad dadku u anfici doono, Ree Cali anfici doono, cidda qabsata anfici doono.
Waa goob barakaysan. Wax islaamka iyo tolka uu ku dhaqmo ayaan horseednay. Maadaama aan nahay dadkii baryahan dhaqanka annagii baan xoogaa yar warwareeray. Marka dhaqanka inaan toosinno oo nalagu daydo oon dadka midayno oon hoggaanka toosinno baan iskugu imaanay. Wax kaloo xumaan oo wadna ma laha. Guddi baan samaysanay, guddi Yuusuf Cali ka kooban baan samaysanay, rag iyo bilcaan ba leh, guddi chairman leh, ku-xigeen leh, ku-xigeen kale leh, bilcaan leh, rag leh, aan dhaarinay baan samaysanay. Joogaba guddigaas inuu ayido oo uu u dhigtaariciyo oo taladiisa uu qaato, sida annaga taladiisa u qaadanay uu u qaato, inuu ku dhaqmana uu ku talagalo.
Siday odayaasha hore u sheegeen iyo macnaha marwooyinkiiba, waxaan doorannay maamul. Maamulkaas waa maamul dhaqan. Maamulkaas dhaqan waxaan u doorannay nin la yidhahdo Cabdullaahi Cabdi Xuseen Shiibane oo ku magac dheer Cabdullahi Cabdigarey. Waxaa kaloo ku-xigeen u ah Cabdiqaadir Macalin Daahir.
Labadii meeshay joogaan. Waxaan u sheegahayaa dhammaan ummadda ay khuseyso maamulka nimankan guud ahaan iyo gaar ahaanba in maamulka asaga la ayido oo lala shaqeeyo oo ay wakiil naga ahaadaan oo meel allaale iyo meeshii ay arrin naga soo fooltato ayagaa nooga dambeeno. Ilaahay ummaddiisa macnaha wuxuu u jecel yahay kuwa dadka awal amarka adeecaan. Ilaahay rasuulkiisa marka la adeeco, haddana awal amarka in la adeeca la rabaa. Nimankan shalay hadday ahaayeen niman shacab ah oo reer Yuusuf Cali ah, maanta waxaa weeye waa niman madax ah oo reer Yuusuf Cali ah. Masiirka Yuusuf Cali inta joogta caalamka ee hadda maanta in maqan in joogtaba ay wakiil ka yihiin. Shalay ninkii Cabdullaahi oo la kaftami jiray dhalinyaranimo iyo waxaybilow, ninka Cabdiqaadir macnaha siyaasad iyo ganacsi waxaa loo kaftami jiray, wixii o dhan way dhamaatay. Maanta nimanka waa nabadoonno. Waxaan rabnaa markaa in nabadoonnada la qiimeeyo, la sharfo, marwooyinkooda marwooyinka laga qiimeeyo, ilmahooda ilmaha laga qiimeeyo, oo Ilaahay idinkiisa macnaha la adeeco oo maamulka u hada maamul Ilahay raali ka yahay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa hoggaanka maanta loo dhiibay Cabdullaahi Cabdi iyo ninka la yidhaahdo Cabdiqaadir Macalin Daahir ee reer Yuusuf Cali loogu dhiibay, kii miro dhaliya Allah ka dhigo. Hoggaankooda dadka marka la doorto dad baa macnaha sunxumo laga qaadaay, Ilaahay kuwii barwaaqo aan ka qaadna Allah ka dhigo. Labadaba dee laba nooc xidig baa ahayn marka hore. Ninka nin haddaad aragtay nin la doorto marka hore sii doornaa. Muddo hadda macnaha maxaa la jiray 15 sano hama edisneed madax bay iska hayeen oo volunteer madax ku hayso. Maantana xil baa loo dhiibay. Ninka markuu asaga soo bixiyo, bulshada iska soo bixiyo oo isxil qaamo oo dadnimadiisa u muujiyo oo tolnimada u muujiyo oo uu arrimaha adeega bulshada uu ka qayb qaato, yuu tolka fiirin oo dhihi hebel ninkaasaa berri tolka anfacay. Marka nimanka waxaa ogtiin baan malinaya wax badan bay macnaha ayay soo shaqeeyeen, tabarucaad bay shalay ku shaqayn jireen. Maanta laakiin waxay saacaddan ka bilaabato mas'uuliin bay ku shaqaynayaan. Soo iskumaana raacin nimankaa inaan la shaqeyno? Yaa wax ka qabaa inaan la shaqeyno? Yaa wax ka qabaa soo shaqeyno?
Ulil amri minkum, kuwa ulil amriga ahee idinka idinka mid ina adeeca. Ulil amri maxaa la dhahaa? Inta ninkay karaamad u dhiibataa la dhahaa. Ninkii intaas ninkay karaamad u dhiibatay adeeci waayo, Ilaahina ma adeecin, rasuulkana ma adeecin. Maxaa yeelay aayadda Qur-aankaaba la xiriiriyey, adiicu llaha wa adiicu rasuula wa ulil amri minkum baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Rasuulka muxuu leeyay sala Allahu alayh wasalam? Ismacuu wa adiicuu, war ismaqla oo is adeeca, walow ta'amara cabdun xabashiyun. Dadka Carab buu ahaa rasuulka sala Allahu alay wasalam laga soo dhex saaray. Ismacuu adiicuu, ismaqla oo is adeeca. Ha idiin madax noqdo hadduu raba addoon madow, ha idiin madax noqdo nin addoon haddana madow.
Waxaa la Shukri Cabdi Guhaad. Waxaan aad iyo aad aan mahad gaar ugu celinaya bulshada reer Hamey iyo dhammaan Dhadhaab Sub County, chairmanka cusub een doorannay Cabdulaahi Cabdigere iyo Cabdiqaadir Macalin Daahir. Anoo ku hadlaya afka dhalinyarada Hamey iyo Dhadhaab, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa chairmanka annaga iyo ku-xigeenkiisa sida wanaagsan ee runtii loo soo xulay oo ay u doorteen bulshada dhammaan. Waxaana ka rajaynayaa inay si fiican noogu shaqayn doonaan, kuwa noo horseeda wanaagga iyo maaragtay horumarka cidda ay ka shaqeeyaan ay noqdaan insha Allahu. Marka waxaan si mahad gaar ugu celinayaa bulshada ka soo shaqaysay. Waxaan runtii mitin wuxuu ahaa ilaa iyo 7 beri socday, dhalinyarada iyo rag iyo dumar bay ka qayb qaateen, waana runtii mid aad loo sugahayay in maanta si xalfad loo soo gebagabeeyo.
Arrin maanta cajiib leh oo farxad leh oo wanaag ayaa meesha ka dhacday. Cidda Yuusuf Caliga ayaa ku tashatay, guddi chairman iyo vice chairman la yeelatay. Cabdulaahi Cabdigarey baa chairman looga dhigay, vice chairmankana Cabdiqaadir Macalin Daahir. Waan ku faraxsannahay sawaxanka iyo mashxaradda iyo gaariyaasha baxaya kudi dhammaan waa taageerayaashii. Marka arrintan waan soo dhoweynaynaa ka dhalinyaro ahaan annaga. Jazaakumullahu khayr.
Waxaan leeyahay ummaddan bahda Soomaali weyn ee meeshan iskugu imaatay dhammaanteed, assalaamu calaykum. Waxaa mahad mudan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baan u mahad celinaynaa dhammaanteen. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa xilkan naloo igmaday ee reer tolkan ay noo igmadeen. Xilkaas asaga waa xil weyn. Ilaahay baan ka baryaynaa inuu Ilaahay noo fududeeyo, kuwii cadaalad iyo midnimo iyo sinaan tolkooda ugu shaqeeya Ilahay inuu naga dhigo. Intaas markaan ka gudbo, waxaan mahad gaar ahaaneed u celinayaa tolkii meeshan iskugu imaaday ee arrintan iska lahaa ee reer Yuusuf Cali. Waxaan mahad labaad u celinayaa inta xafladdan ka soo qayb gashay ee dhammaan Cawlyahan, Iyo Soomaaliba inta hadda halkan joogto ayadna waan u mahad celinayaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana mahad ideelkeed asaga iskale waan u mahad celinaynaa. Intaas markaan ka gudbo, waxaan rabaa waxyar inaan ka yar taabto. Waxaad ogsoon tihiin oo jira hoggaan dhaqameed uu ka mid ahaa ugaas, sagaalooyin iyo in kaloo fara badan. Xilka naloo dhiibay ma aha mid ugaas. Meeshan aan joognay hadda maanta aan ku sugannahay waa Haamey, waa chairman sida ay tolkay ay ii garteen, chairman guud oo reer Yuusuf Cali ah. Yuusuf Caliga laftiisa waa cid ballaaran oo fara badan. Bar waxay ku nool yihiin Madoogaashiyo Lagdheera, barna Gaaris bay jiraan. Sida hadda aan dareensana, mas-uuliyadda ayada ee nala saaray waxaa waye mas-uuliyadda Raamu Gudda Dadaab Sub County. Waxaana ku darsanaynaa bulsho badan ay naga degan tahay Amuma iyo Saddex Gose. Sida aan hadda malaynahayo, xilka nala saaray waa xilkaas asaga eh, waa chairman guud oo la rabo reerkii. Waxaa iska jirta kala daadsanaan fara badan, waxaa iska jirta ismaqal la'aan, waxaa iska jirtay waxyaala fara badan oo hadda aan soo koobi karin. Khayr Allaha siiyo odayaashii iyo nabadoonnadii reer Yuusuf Cali. Arrinta ayada ahayd bay isweydiiyeen, way ka dhiidhiyeen in sida ta markaa asaga tolka u ah in wax laga bedelo, isbeddel la keeno. Annaga isbeddelkaasaan ku imaanay. Mas-uuliyadda nala saaray waa mas-uuliyaddaas ayada ah. Haddii Ilaah yihahdo, insha Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xilka Allah nagu fududeeyo, tolkeen inaan isbeddelkaas iyo wanaaggaas aan ka qayb qaadanay soo qaadeen. Ilaahay idinkiisna sida ay noo maleeyaan baan insha Allahu biidni Illahi alkariim aan noqon doonaa. Taas markaan ka gudbo, shirkan wuxuu soo socday muddo fara badan, ilaa iyo 7 beri buu soo socdo lasoo waday. Waa shir khayr looga shaqaynahay, waa shir midnimo iyo muwaafaqo laga raadinahay. Waxay xilkan iyo nidaamkan wuxuu ifafaalo fiican u yahay bulshada aan la noolnahay. Saad ogsoontihiin, meesha aan degannahay Dhadhaab la yidhaahdo, bahweynta Soomaali weyn waxba kagama maqno. Waxay fududayn doontaa isku xirnaanta bulshada nala nool iyo annaga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo magacayga Cumar Cabdigabay ah, waxaan soo booqday magaalada Hamey. Diinka Hamey ka socdaan soo gaaray oo reerkeyga reer Yuusuf Cali ah. Diinkaasoo markiiba xilliba waqti la qabto, diinkaasoo intaasoo marooyin ah yaan soo gaarnay. Markaa ka dambe shir reer Yuusuf Cali baa meeshii ka dhacay. Waxaa la doortay guddi chairmankiisa iyo guddigiisoo idil wato, taasoo annaga naftayna markhaati aan ka ahayn oona raalli ka nahay, guddigaasna garab u nahay. Hadday shaqo noqoto, labada shayba miday noqoto, hadday xilli xoolaba noqoto inaan garab taagannahay, hadday aqoon noqoto inaan garab taagannahay, hadday ra'yi ku darsan tahay inaan garab taagannahay, xag dowladeed iyo xag shicibba inaan garab taagannahay. Taasoo annagana maanta aan markhaati ka noqono guddigii, sidaasoo guddigaasna guddi ku salaysan reerka meelmarintiisi, taasoo aan ku mahad celinayo. Wakhtiga siyaasadda way imaan doontaa, xilliga siyaasadda waa la gaari doonaa. Siyaasadda wakhtigeeda markay gaartaan wax ka dhahayna. Tan maanta xilli diineed, xilli waxaa waaye reerkii uu isku meelmaray, xilli mas-uuliyad uu qaadanay, xilli asaga uu rabe inuu arrimihiisa ku meelmaro. Siyaasadteeda kama marnaanayso, laakiin siyaasad xilligeedii way dambaysaa, waana wakhti bay gaari doontaa. Wakhtigaas ay gaarto, meeshii la marin jire reerka ka mas-uul leh, sidii awal nidaamkii jire umay ku dhaqaaqaysaa. Marka aniga inaan reerkii maanta guddigii siduu isku soo doortay, sidii talooyinka ay u dhaceen, sidii diinka uu socday, intaba inaan mahad u celiyaan raba reerkeyga. Xil iyo xoog is saare intaasoo qurbacoo geel meeshan lagu akhriya diinkooda. Marka hadday dumar iyo hadday rag yihiin, guddigaas lasoo doortay garab baan u nahay. Habeen iyo maalin waxay soo gooyaanaan garab u nahay, inaan la shaqaynaan diyaar u nahay, inaan ayaga xil dowladeed iyo xil shicib iyo xil magaalaba hadday noqoto waxay nooga baahdaan habeen iyo dhaar inaan garab u noqono. Intaasaan kusoo koobaya. Guddiga si walbuu ka kooban yahay. Guddiga waxaa loogu talaya guddi horumarin reerka magaciisa la dhaho reer Yuusuf Cali. Guddiga qaab walbuu ku dhisan yahay, qaab hadda u go'an ma jirto. Wixii ku imaada guddigan reerka inuu u istaagaa loogu talagalay. Guddi siyaasad loo soo doorto oo xilli ku eg ma aho. Guddigan waa guddi dhaqameed, Guddi hadday siyaasa imaanta asagaa ka fariisani, hadday noqoto wixii looga baahda reerka inuu asaga u istaago habeen iyo dharaar, intaasaa laga rabaa. Guddigan ma aho guddi la iska soo qabte, waa guddi reerka ka fariistay ilaa muddo week buu fadhiye. Weeggaa gudaheedna waxaa ka soo baxe mas-uuliyadda reerka oo dhan oo ku wada qance uu garab ka yahay. Maanta meeshii waxay ka dhacay, adiga naftaada Maxamed Baaruud baa taagnay. Anigoo u mahad celinaya bahda saxaafadda iyo reerkeyga oo idil siday jawigay bixiyeen iyo doorashada iyo kulanka iyo walaalnimada iyo wanaagga ay soo saareen yaan mahaddeeda celinaya. Ma raba siyaasa inaan ka hadlo. Guddigaas waa guddi reerka inuu meel ka saaro la doonayo, meel walboo cidda u baahan tahay inuu u istaago reerka asagoo idil oo mowqifa ka ekaate yuu ku soo doortay.